Ma rabtaa inaad ogaatid waxa aasaaska u ah inuu qofku ku guuleysto qeybaha kala duwan ee nolosha? Haddaba arrintan aan maanta ka hadlayno, haddii aad fahantid oo aad dhaqan gelisid, waxay wax ka bedeli doontaa noloshaada, saameynna ku yeelan doontaa horumarkaaga. Kusoo dhawow kanaalkayga. Magacaygu waa Cabdikariin, waxaan ku noolahay dalka Norway, waxaana nahay ganacsade. Videogan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay aan uga hadlayno arrimaha ugu muhiimsan ee qofka raba inuu ganacsi sameeyo ama hamigiisa hirgeliyo la rabo inuu wax ka ogaado oo wax ka barto. Maanta waxaan falaqayn doonaa mowduuc muhiim ah oo aasaas u ah guusha, kaasoo ah aragtida nolosha uu qofku ku wajahayo. Gaar ahaan waxaan isdultaagi doonaa oo aan eegi doonaa fahamka aragtida iyo sida awoodda Ilaahay ku siiyey ay u furi karto. Haddii aad weligaa isweydiin jirtay maxay kaga duwan yihiin dadka guuleysta dadka kale, ila joog fideogan, adigu ku anfici doonaa. Arrintanna si fiican baan u falaqaynaa. Haddaba aragtidu waa maxay? Se sidee aragtidu nolosheenna u saamaysaa? Dr. Carol Dweck oo ah cilmi baadhe Maraykan ah ayaa 40 sano arrintan ku daba jirtay, waxaanay baadhaysay maxay ku kala duwan yihiin dadka ku guuleysta nolosha iyo dadka ku guuldaraysta. Waxay 2006-dii buuggeeda caanka ah ee Mindset ay ku qeexday in sida aynu inagu shaqsiyan u aragno kartideenna iyo garaadkeenna ay saameyn weyn ku leedahay guusha aan nolosha ka gaari karno. Waxay xaqiijisay in ay jiraan laba aragti oo uu qofku nolosha ku wajaho, kuwaasoo kale ah aragtida go-an oo ugu yeedhay fixed mindset iyo aragtida kobaca ku dhisan oo ay ugu magac dartay growth mindset. Qofka aragtidiisu kooban tahay, ama waxay Dr. Carol Dweck ugu yeedhay fixed mindset kale, wuxuu aaminsan yahay in kartidiisa iyo tamartiisu ay tahay wax aan isbedeli karin, ama way liidataa ama way fiican tahay. Dhinaca kale, qofka aragtidiisu ay ku dhisan tahay kobaca, ama waxay ugu yeedhay growth mindset, wuxa uu aaminsan yahay in tabartiisa iyo kartidiisa uu ku hormarin karo dadaal iyo barasho. Haddaba waxaa su-aal inaan isweydiino ah mudan: inagu aragti sidee ayaan nolosha ku wajahnaa? Aragtida kobaca ku dhisan waxay qofka dareensiisaa wanaag. Waxay sidoo kale dhistaa maskaxda qofka oo ay ka dhigtaa qofka mid si hufan uga hortaga ula tacaala caqabadaha nolosha kala soo darsa. Haddii marka uu qofku dhaqan geliyo aragtidan kobaca ku dhisan, waxay xoojisaa qofka maskaxdiisa oo ay ka dhigtaa qof ay u fududahay inuu wax barto. Sidoo kale waxay xoojisaa qofka dareenkiisa oo ay ka dhigtaa qof adkaysi badan. Khubro kaloo arrintan baadhay waxay tilmaamayaan in aanay qofka ku filnayn oo keliya inuu aragtidiisu ay kobac ku dhisan tahay, laakiin loo baahan yahay inuu aragtida kobaca ku dhisan uu ku daro dadaal iyo adkaysi. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxaa laga yaabaa inay tahay: sidee ayaan u dhaqangelin karaa si fudud aragtida ku dhisan kobaca? Saddex tallaabo ayaa lagaaga baahan yahay haddii aad rabtid inaad dhaqan gelisid aragtida kobaca ku dhisan. Ta ugu horeysa waxa weyaan inaad la qabsato caqabadaha nolosha kaaga hor imanay, oo aanad noqon qof hawsha neceb oo ka fogaada wixii caqabad hortaalla noloshiisa. Maxaa yeelay caqabad wal oo ku hor timaada ama kaa hor timaada nolosha waxa weeyaan mid kuu sahlaysa in aad horumar gaadho shaqsiyan ah, haddii aad dabarto oo aad isku daydo inaad xallido. Waxaan ogsoonahay in dadkii adduunkan soo maray ee horumarka horseedka u ahaa inay ahaayeen ama ay ka sinaayeen arrinta ah inay ahaayeen dad isku daya in caqabadaha nafsiyan ee shaqsiyan noloshooda lasoo darsa iyo ta bulshada ay ku dhex nool yihiin lasoo darsa in ay isku dayi jireen inay xaliyaan oo ay horumar ka keenaan. Ta labaad waxa weeyaan in aanad ka baqin haddii lagu dhaleeceeyo. Ha u arkin haddii dadka ay hadalkaaga soo noqdo ama lagu dhaleeceeyo inay tahay weerar shaqsiyana, laakiin u arag dhaleeco wal iyo hadal wal oo dadka kaaga yimaada inay tahay fursad aad ku kobci kartid. Ta saddexaad waxa weeyaan inaanad noqon qof ku mashquulsan oo keliya natiijo, laakiin tallaabooyinka aad natiijada u marayso ama tallaabooyinka aad yoolkaaga u marayso uu horumarku ku jiro. Kasoo qaad iminka haddaad tirahdo waxaan rabaa inaan furto dukaan, yacni natiijadu waa inaad dukaan furto, laakiin tallaabooyinka loo marayo dukaankaas in la furo, alaabtii in la raadiyo, meeshii dukaankaas laga furi lahaa in la cayimo, dadkii ka shaqayn lahaa in la keeno, waxaasoo dhan waa tallaabooyinka lagu gaarayo yoolka ah ama natiijada in dukaan la furo. Tallaabooyinkaas ayay markaa ku jirtaa horumarku. Adigoo natiijada ka seexanayn oo mar walba natiijada ay kuu qoran tahay oo ay kuu calaamadaysan tahay, haddana waxaa muhiima inuu qofku ogaado in horumarka Iyo dhisidda adkaysiga iyo tabarta inay ku jiraan tallaabooyinkan uu qofku qaadayo. Tusaale yaroo kooban ayaan rabaa inaan ku siiyo si aan u fahno aragtida. Kasoo qaad arday ayaa wuxuu wajahayaa imtixaan ama cashar uu macalinkiisu siiyey xisaabeed oo adag. Marka ardaygu hadduu leeyahay marka aragti kooban oo uu aaminsan yahay ama naftiisa uu ka aaminsan yahay in kartidiisa iyo tabartiisu ay tahay wax xadidan, arrintaas iyada markuu arko ama caqabadaas uu la kulmo ama casharkaas uu arko in casharkaasi uu adag yahay, halkaas ayuu maaragtay ayuu ku dhaafaya. Wuxuu leeyahay arrintan mid aan tabarteeda iyo kartideeda leeyahay maaha, marka halkaasuu ku dhaafaya. Laakiin ardaygu hadduu yahay mid aragtidiisu ay ku dhisan tahay koboc, waxuu leeyahay arrintan waa arrin adag, xisaabtana hore uma arag, yacni waana cashar adag buu macallinku ii dhiibay, waxaan isku dayayaa in aan maaragtay xalliyo oo aan waan dadaal dheeraadaan la imaanaya si aan arrintan u fahmo oo aan natiijo u keeno. Haddaba haddii aad bedisho aragtida aada nolosha ka leedahay, waxa aad arki doontaa ama ay kuu horseedi doontaa inaad natiijooyin la taaban karo aad ka gaadho qeybaha kala duwan ee nolosha. Maxaa yeelay tusaalahan iminka soo aragnay maaha mid ku kooban oo keliya waxbarashada, laakiin sidoo kale ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee nolosha ayaa loo isticmaali karaa. Haddaba waxaan rabaa bal inaad ii sheegto qeyb ka mida noloshaada oo aad isleedahay haddii aad aragtida kobaca ku dhisan aad ku wajahdo, wax weyn ayaa noloshaada iska bedeli doona, faa'iidana waad gaari doontaa, natiijana waad gaari doontaa. Commentka nagula soo share garee. Sidoo kale videogan waxaan kusoo lifaaqay macluumaad faahfaahsan oo kuu sahlaya inaad fahanto aragtida. Hoosta ayaad kala soo degi doontaa. Haddii aad muuqaalkan jeclaysatay, waxaan jeclaan lahaa inaad channelka subscribe garayso, videogana like saarato, gambaleerkana daarato si ay muuqaaladan xiga ay kuu soo gaadhaan. Halkan waxaad ka heli doontaa ama channelkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku saabsan ganacsiga iyo horumarka shakhsiyadeed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulankan xiga.